Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeedoona daawanaya, ascad Allahu sabaaxakum wa masaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaythuma xalaltum. Axibati alkiraam, waa idin salaamay, soo dhowaada dhammaantiin dadweynahana daawanaya barnaamijka. Insha Allahu tacaala hala sii daayo, hala qaybiyo, dadka loogu talagalay inuu gaaro ha gaaro oo mucaaradka ah ha la gudbiyo insha Allah. Waxaan qiimo yar ka bixinaynaa ficilkii ay dowladdu ku dhawaaqday oo hadda officialka ah, oo ah labada wadan oo dariska ah oo Kenya iyo Soomaaliya in safaaradaha la kala qaato, inay u sheegeen safiirkii Kenya inuu waddanka ka baxo 24 sac gudahood, safiirkoodiina ay u yeerteen. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa sababay oo khasbi kara inay go'aan noocaasa dowladdu ay qaadato, iyadoo muddo ka warwareegaysay inay Kenya si sidaa u adag ula hadasho ama ula dhaqanto? Maxaa kalifay oo arrinta maanta soo dedejiyey? Walaalayaal, axibati alkiraam, saad ogtihiin, waxaad maqasheen sababta dowladdu qayb bay sheegtay, qaybna waa la fahamsan yahay oo waa laga garanayaa, waxayna soo bixi doontaa saacada kadib baa qaybta kalena la ogaan doonaa. Qaybta koowaad, waxay sheegtay dowladdu in Kenya ay joojin weyday digniino hore oo tiro badan oo la siiyey oo ahaa inay dalka faragelinta ka dayso waddankeenna. Labada waddan oo sida tooska ah faragelinta ugu haya oo diiday inay haraan, oo si kasta oo loola dhaqmay iyo si kasta oo loogu dabciyey iyo si kasta oo arrinta hoos loo dhigay iyagu hari waayey, waa Kenya iyo Imaaraat. Sababtay u hari la'yihiin oo u samri la'yihiinna wax kale maaha, shaqaalaa u jooga waddanka, dad iyaga taabacsan baa magacyo waaweyn leh, siyaasiyiin baa u gadan, dad baan diin iyo waddaniyad midna aan xeerinayn hadday lacag arkaan. Dadkaasay nagu dhex arkeen, dadkii waagii hore dabadhilifka la odhan jiray, dadkii la odhan jiray caadaqaataha, dadkii la odhan jiray jaajuuska Soomaaliya. Waa nasiib darro, waa inkaar dhacday, waa uun masaa'ibtaas iska wareegaysa oo dhacday oo nagu dhacday oo burburka la socotay oo la dhalatay. Waaba laysku abaalmariyaa. Yacni ninka citizenka ah oo Soomaaliga ah oo siyaasiga ah waxaa u sahlan intuu ku soo hor istaago inuu ku yidhahdo: "Aniga Maraykanka ay wata, aniga Canada ay wadata, aniga Heblaaya ay wadata, aniga Kenya saaxiib baa nahay dhow." Waddamada deriska ah waadna maqli doontaan. Qadiyadda kaloo aan u socdo, qodobka labaad aan u socdo, saacada kadib ayaad maqli doontaan, hawadaa isqabsan doonta. Berigii hore qofka dabadhilifka ah ama afka reer Itoobiya lagu yidhahda dabaqoodhi, qofkaasi karaamo iyo sharaf ma lahayn, meeshii lagu qabtana waa lagu dili jiray. Islaamiyan, diinta Islaamka marka la joogo, qofka jaajuuska ah oo caynka ah, qofka isha u ah gaalada iyo cadowga, waa dil. Yacni kow baa laga siiyaa, waa la dilaa, looma turo. Laakiin nasiib darrada dhacday, dhaqan xumada jiilkii hadda koray oo burburkii markuu dhacay kadib caqlisaday oo aan dowladnimo iyo wax ka horreeyey aan war ka hayn, ma fahmi karaan. Waxaana laga dhaadhiciyey inuu ninku nin weyn yahay, nin qiimale yahay, sharaf leeyahay haddii gaalo wadato baa laga dhaadhiciyey. Marka waxaa adag inaad dhallinyaradii iyo shabaabkii ku qancisid qof la wato oo kuu sheegay in la wato. Qofku ma baabuur ba? Qof la wato oo kuu sheegay in la wato, war qofkaa waxba ha ku darsan, ha aaminin, ha raacin, ha taageerin, hooyadaaba ha dhashee. Qabyaaladii baa dadka lagu guray, lagu guray. Qabyaaladii waxay ka indha tirtay xataa wax diina inaan loo sheegi karin, oo diinta qaabka reerkoodu u rabo haddaa u sheegi weyday, ama si reerkoodu ku qanci karo ama qabiilkooda dantiisu ku jirto haddaa xataa diinta u sheegi weydid, qaadan mayaan. Yani waa musiibo iyo daahiro soo baxday wey. Waxyaabaha ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaabka iyo, ma garanaysaa, dadkan kharibanna, qofkii markuu arrintaa arko Baa waxaa laga yaabaa inuu ismadax maro oo dhanka kale u bodo 360. Soomaaliduna waxay dabeecada u leedahay oo dhaqan u leedahay inay isdaba marto ama marna cornerka ugu shisheeye tagto, hadhowna ay geeska kale kasoo jeesato. Waa dabaa'icda lagu yaqaan Soomaalida. Marka waxaa adag dhalinyarada iyo dadka shabaabka ah oo hadda soo kacay, dadka ay naashi'ada af Carabiga lagu yidhahdo ama dhalinta, dadka cusub ee jududka ah oo nolosha ku cusub, dadka aqoontoodu yar tahay, dadka ma garanaysaa xadaarad iyo ilbaxnimo iyo civilization aan waxba ka aqoon, dadka aan buugta akhriyin iyo kutubtii hore la qoray. Ilain taariikhi waa sooyaal, waxay kuu sheegtaa wixii dhacay, wixii samaysmay, sababtay u samaysmeen, wixii dhacay, wixii sababay iyo wixii ka dhashay. Yacni markaasaad waxaa baranaysaa, khibradna aad ka helaysaa akhriska iyo taariikhda akhriskeeda. Waxaad ka helaysaa khibrad adiga shakhsiyan ku dhista, hadalkaaga dhista, tallaabadaada xadida, meeshaa u socotid iyo meesha aad adigu tooganaysid iyo targetkaaga toogashada ahna ku xadida oo ku yani kaaga dhigta meel muuqato aad wax loo jeedo warkaaga ka dhigta. Ma arkaysaa? Aqoon la'aanta iyo wax akhris la'aanta iyo jahliga iyo, ma garanaysaa, iyadii oo lagu daray qabyaalad baa waxaa ka dhashay wixii la dhihi jiray wadaniyadii inay beddesho caatifad qabiil. Waxaa ka dhalatay inaan 10 calan leenahay, shan madaxweyne, lix madaxweyne oo isgarab ordaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xagee lagu arkay hal waddanoo lix madaxweyne leh? Adduunka innagaa ka jirna wax lix madaxweyne leh. Adduunka waxaa lala yaaban yahay waddamada qaarkood oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh ayaa lala yaaban yahay. Labadaasna waa leenahay. Waxaan kaloo leenahay lix madaxweyne oo kaloo iyaguna madax bannaan, iyaguna madaxweyne ku-xigeenna leh. Yacni ma maqli jirteen "Idaa kathura tabaakhu fasad almaraq"? Yani 15 nin hadday digsi isla kariso, midba cusbo dhinac kaga daro oo ninba dhinac xawaash kaga daro oo midba dhankaa ka walaaqo oo ninba meel wax ka geliyo, yani musiibaa dhacaysa, maraqii waa fasahaadaya. Waxay maraysaa yacni xilli iyo wakti dadka dhalinyarada ah indhihii ay ka tuurtay qabyaalad. Marka ninka reerkooda ah oo iyagu ay isku bahda yihiin wax kastoo uu sheego waa kaanamaa in Qur'aan ku soo degay, kaanamaa aayatun unzilat calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Wallahi billah, yani waa mucjizo. Waxyaabaha aan aadka iyo aadka ula yaabay ka mid tahay oo aan mar walba uga hadalno wacyigelinta dadka, wacyigooda bar in horta kor loo qaado, bal qofku inuu ka baxo khaanadaas yar ee qabiilka oo uu ogaado inuu wax ka weyn oo ka fiican qabiil ka weyn inuu leeyahay oo leeyahay Soomaali, inuu calan leeyahay, inuu dal leeyahay iyo xuduud, in khayraad iyo barwaaqo ku jirto, inuusan cidna uga baahnayn, inuusan cidna uga baahnayn dibadda joogtaa inay wax tarto. Soomaaliya isku filaanshay haysataa, uma baahna. Badduu ka kalluumaysan karaa, bariis, yaanyo iyo galley iyo badar buu beeran karaa iyo digir, ma garanaysaa, cambe iyo moos iyo babaay buu la soo bixi karaa, xooluu dhaqan karaa. Yacni any dhulkiisu inta qoto macdan iyo gaas iyo oil kala soo bixi karaa. Wax uusan haysan oo dibadda uga maqani ma jiraan. Iyagaa u baahana, isagu uma baahna. Sababtaasaa keentay inay kusoo yaacaan. Marka qadiyadda hadda dhacday waxa weeye, dowladdii Kenya waxaa lagu heshiiyey, 10 jeeray wafdiya soo dirtay, 10 jeeray iyadu wada hadal dalbatay, intaasoo madaxweyney soo martay, kan Maraykanku ka mid ahaa, in laysu keeno iyaga iyo Farmaajo, inay wada hadlaan, inay ka wada hadlaan khilaafaadka iyo arrimaha sii cakirmaya. Dowladda Soomaaliya waxay ku socotay mar walba fine line: maxkamad baa ina dhex taalla, laakiin dal darisaan nahay, wax kastaa ina ka dhexeeya, dad iyo dunya ina ka dhexeeya, degaan baa ina ka dhexeeya, inaan si fiican u wada dhaqanno oo si wanaagsan u wada noolaano waxba kama qabno. Ma ujeedaa? Aan tartiibsanno, maaragtay, faragelinta naga daaya, arrimaha yaga noo khaaska aha gelinina. Heer waxay marayaan madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Ruto inuu inta public soo istaagay yidhi: "Farmaajo waa ka saaraynaa waddanka, waxaanu dooranaynaa nin annaga noo shaqeeyo, camiil noo ah," oo uusan qarsanayn. Kulligoodna ay hadda Kenya ka yimaadeen, markhaati baa iga tihi. Markii lagu kala baxay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda, hal mar baa la yaacay oo waxaa la isku sii daayay Kenya, kuwii maamul goboleedyada ahaa iyo kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii siyaasadda danta ka lahaa, Kulli Kenya la isugu tegey. Kadibna waxaa laysu dabamaray Kenya iyo Imaaraat, Kenya iyo Imaaraat. Waa laysu badbedelay, waa laysu badbedelay. Hebel soo dira, kaa sii celiya, kan soo dira, midkaa kale keena, annagaa ka dhaadhicinayna. Lacagtii waa tan, xoolihii waa, yacni, subxaana maalik alqudus. Waxaad wada arkayseen oo indhaha ku wada hayseen ilaa uu inta soo istaagay Ruto, William Ruto waa madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Hadalkiisu waa hadal culus, wax uu iska dhahaya ma aha, waa wax uu meel ku og yahay kuna talagalay. Wuxuu yidhi, "Farmaajo has to leave. Waa ka takhallusaynaa nin annaga camiil noo ah, jaajuus baan geysanaynaa." Waxaanu ognahay inay intay u tageen ay ku yidhaahdeen aniga igeey, ay u kala yaaceen goortii la yidhi ninkaasaan ka saaraynaa oo annagaa nin keensanaynaa aanu leenahay, inay saf u galeen baynu ognahay. Waxaan ognahay in qaarkood ay yacni si public ah loo soo fashilay oo loo soo bandhigay inay waddadaas ay rabaan inay iyagu noqdaan qofka camiilka ah. Waxaan ogahay qaarkood oon ognahay kulligeen qaarkood inay ballan ku qaadeen badda inay ka soo celiyaan keeska, maxaa yeelay 99.9% maxkamaddu annaga noo xukumaysaa, dhulka annagaa iskale, waa adab darro, waa nin ku qabso ku qadimaysida ku socda. Ma ujeeda? Waxaa dhacday qaadkii baa laga joojiyey. Waxay afka furteen qaylo, waa wareey, wax kastaan ogolnahay, waa hanaloo sii daaya qaadkii. Waa laga diiday, laydiin sii dayn mayaa la yidhi qaadka, maxaa yeelay faragelin baa wadaan, maxaa yeelay col baa tihiin, maxaa yeelay saaxiib ma ahidin, maxaa yeelay waa laydin kari la'yahay, ka joogaa laydinka kari la'yahay, dalkan ammaan siiyaa laydinka kari la'yahay, United Nationka waa laydinka dacway, meel walba waa laydinkala hadlay, adduunka oo dhan baa idinla hadlay, ka joogaa laydinka kari la'yahay. Soo ma arkaysid? Maxaa ku xigta? Waxaa ku xigta in la yiraahdo, waxaa ku xigta in maanta la yiraahdo ha la kala qaato safaaradaha iyo, ma garanaysaa, ha la kala qaato. Maxaa ku xiga safaaradaha marka la kala qaato? Iyagu dowladdu waxay sheegtay qodob, waxay dhaheen Axmed Madoobe ayay exploitation ku hayaan, pressure bay saarayaan, Kenyaatigi baa pressure saaraya si uu dowladda ula diriro. Ila heshiis baa la wada galay, Xamar buu yimi isagii oo aan haysan legitimate dowlad oo doorasho sham ah ay ka dhacday, oo isagoo xildhibaanadiisa uu soo qortay oo uu xoog odayaashii qaar laayay, qaarna ay carareen oo waddanka ka baxeen, xoog isku doortay bay dowladdu waxay tiri waxaan ku ictiraafaynaa 2 sannadood inaad dalka gaarsiisid doorasho. Marka doorashadiisi waa soo dhowdahay, cadaadis bay saareen. Xamar baa lagu invite gareeyey doorasho, waxaa lagu invite gareeyey Dhuusamareeb. Saddexdii shir buu ka qayb galay isagoo baqayole waa la xirayaa. Lama xirin, cidina ma baadar garayn, waa la isugu yimi, waa la wada hadlay one on one, isagii madaxweynuhu waa wada hadleen si guud, isaga iyo raggii kale waa la wada hadlay. Calaa kulli xaal, say soo socotaba saddexdii Dhuusamareeb markii lasoo dhaafay, Xamar waa tii laysla yimi, waa tii la shiray, waa tii isagiiyo Deni ay dhaheen dacwaan ka qabnaa saddexdii maamul goboleedoo kale arrintay soo saareen. Waxaa ku xigtay inuu madaxweynuhu yidhi ma saas ahaa, heshiiya idinku shantiinu meel wada gala, waxaa ku heshiisaan ii keena. Doorashadii dadbanayd oo iyagu ay rabeen waa kuwii keenay. Waa kii Axmed Madoobe ku doodayey afar meelood ha laga daayo in doorashadu ka dhacdo maamul goboleedyada oo laba meelood ha lagu soo koobay. Isagaa taa watay, waa laga aqbalay. Waxaa ku xigtay inuu yidhaahdo labada meelood waa inay noqdaan laba meelood oo anigu aan ka taliyo, oo dadkii deganaa haddaysan ku rabin ma laguu khasbaya, xoog baa lagugu qabanaya. Cadaadiskan marka hadda soo baxay arrintaas wuu keenay shirka, waa laga diiday. Ciidamada ha laga soo saaro borderka Gado si aan anigu xoog ugu qabsado. Cabdirashiid Janan iyo ciidan uu wato, kii dheeraayo madaxweyne ku-xigeenka u ahaa oo aan cidna matelin, inay xoog ku tagaan Beled Xaawo, ay xoog ku qabsadaan isku dayaan oo ciidankana nala ka saaro, waa laga diiday. Arrintii oo aan laga aqbalin buu meeshii ka tegey, laakiin lagu heshiiyey in doorashadii dhacdo. Gada marka waxaa ka dhacaya doorasho, Kismaayona waxaa ka dhacaya doorasho. Axmed Madoobe shalay iyo doraad waa hadlayay, waad maqlayseen. Waxyaabaha uu excuseka ka dhiganaya waxaa ka mid ah anigu doorashadii haddii layga rabo inaan qabto waa in layga saaraa ciidanka Gado oo dhan layga saara. Gado sagaal degmo ka mid ah, sagaal degmo oo Jubbaland ka mid ah, Macalimuun nin la yidhahdaa madax ka ah, mana ictiraafsana nimanka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo koronigiisa, ma ictiraafsana dowladdu. Marka ma ninkaanay ninkaan u garba duubtahay oo gacmaha u qabatahay oo uga qaadaa? Dadkii ninkaanay la socdaan oo daba socdaan oo madax u ah, isagay rabaan. Reerahoodiibaa meesha dega, dadkoodii iyo odayaashoodii iyo isimadoodii iyo waxgaradkoodii kulli meeshay degan yihiin. Ma kulli ma inta afka la qabtaa la yidhahdaa ilaa wa ilaa Axmed Madoobe ha idiin taliyo? Sax maaha warkaasi. Kenya waddada ha loo baneeyo, Say borderka isaga soo gasho, waxay dilaysa disho, qofkay rabta ay magaranaysaa, dhibaataday rabta ay geysato, caqli maaha. Dowladdu marka waa ka diiday. Markay ka diiday bay isagii cadaadis saareen Kenyaatigii. Waxaa soo baxday inuu yidhi doorasho dhici mayso, Jubbaland ka dhici mayso. Maxaysan u dhacayn? Waxaysan u dhacayn, anigu dee Geda maba xukumaba. Haddii raggaygii intaan diro, guddoomiye degmihii anigu, guddoomiye gobolkii anigu aan magacaabay uusan meesha tegi karin oo uusan dadkii legitimacy ku dhex lahayn, ha la ii garbaduubo, gacmaha la ii qabto, see anigu doorashadii maa walba isagu reerka meesha dega magacaabi lahaa. Waxaan waa 4.5, waa ogtihiin. Kuwiisana isagaa magacaabanaya, iyaguna kuwooda iyagaa magacaabanaya, doorashadooduna meeshooday ka dhacaysaa, iyagaana maamulanaya. Maxaad ku samayn lahayd? Ma ka shuban lahayd? Maxaa akhriyi lahayd? Wuxuu rabaa dad isaga babad u ah oo doorashada meeshuu u tilmaamo farta ugu fiiqo ku ridaya inuu geystuu rabaa oo Gada kala soo baxo. Arrintaasuna macquul maaha. Waxaa kaloo mushkila ah oo la rabaa in la fahmo oo dadku Soomaalida ay fahmaan. War Axmed Madoobe Gedo ma dego, qabiilkiisu ma degaan, Ugaadeen ma degaan Gedo. Farmaajo reerkiisaa degaa. Yani waa waxaan la yaabay. Nin baa waxaa leeyahay magaaladaadii aniga iiga leexo, anaa kala soo baxaya dad adiga mucaarad kugu ah. Gobolkaagii iyo degaankaagii iyo dadkii adigu aad ka dhalatay aniga halaysiiyo, anaa maamulaya, anaa la soo baxaya niman adiga mucaarad kugu aho, adiga aniga ii baan la soo baxayaa, ka leexo. Bal caqliga noocaasi xagee ka shaqeeya? Kuwiisii laguma haysto, reerkiini waad haysataa, la soo bax, keenso. Kulligood mucaarad ha ku noqdeen ninka la yidhaahdo Farmaajo, laakiin kuwo kalaan raadinaya, xoog ku raadinaya. Hada maa yamshi, ma shaqayso arrimaha noocaasi kala ma shaqeeyaan, caqliyadda noocaasihi ma shaqaynayso. Marka dowladdu hadda qadiyaddaas xoogga, yani anigu labadaa reer midna maahi, Farmaajona la qabiil maahi, Axmed Madoobena la qabiil maahi. Dad baa waxay u malayn doonaan inaan isku reernahay. Axmed Madoobe aniga qabiil ahaan xiga, ma ujeedaa? Laakiin alxaqu yuqaal, cadaaladdu waxay ku jirtaa walaalkaa hadduu gardaraya inaad qabatid. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Bal warkaa si fiican u dhegayso. Ilaahay amar buu wuxuu nagu siiyey inaan cadaaladda ku taagnaano, hadday doonto ha naga xukunto annaga nafteenna, ama aabbayaal iyo hooyooyin ha naga xukunto, ha ka xukunto, ama qaraabadeenna iyo dadkaan isxigna ha ka xukunto, laakiin cadaaladda in la sheegaa la raba. Farmaajo iyo Axmed Madoobe markay Geda isku haystaan, Axmed Madoobe gardar. Hadday Kismaayo isku haystaan, yani doodeedu waa wax kale, iyo Afmadow iyo haddii laysku haysto iyo meelaha ay degaan reerka uu Axmed Madoobe yahay meeshay degaan haddii laysku haysto waa arrin kale, Farmaajo gardaran. Midkii hadba gardaranna waa in la sheego, la yidhaahdaa qofkaasaa labadan qof gardaran, ila isagaa gardarane. Soo ma arkaysa? Anigu cidna inaan ka baqna maaha. Marka Axmed Madoobe wuxuu soo saaray cadaadis ay saartay Kenya oo tiro badan oo tiro badan kadib waxaa ka dhalatay inuu yidhi ku socdo wadda ah doorashadii dhici mayso, waan qaatacaya. Taasuu ku socdaa, doorashadii dowladda federaalka ay dhici mayso. Sidaa darteed baanu haddaanu nahay dowladda federaalka ah uga saarnay, ma garanaysaa, nimanka la yidhaahdo Kenya waddanka uga saarnay. Saasay iyagu ku doodeen. Qadiyadda labaad oo aan rabo dadka inaan u sheego soo baxaysaa maxay tahay? Maantaad kala baran doontaa yaa mucaarada iyo yaa qarandumisa. Maantaad kala baran doontaa. Maxaad ku kala baran doontaa? Markii waddankaaga iyo waddan ajnabiga is hayaan, option ma lihid, option ma lihid aan ahayn dowladdaydaa saxan, dowladdaydaan taageersanahay, dowladdaas kaloo nala dirirayso cadowga ah wixii lagu samayn lahaa oo anigu aan ku samayn lahaa bay dowladdu ku samaysay. Markaa mucaarad baa tahay, macquul baa tahay, dowladdaad mucaarad ku tahay, isbeddel doon baa tahay, jagaad ku dagaalamaysaa, nin dalka iyo dadka u hadlayaa tahay. Laakiin waana filaya inay soo bixi doonto. Already waxaan ujeedaa qoraallo nacnac ah oo la soo geliyey Facebookyada oo laleeyahay dowladdii Farmaajaha saas. Markaanoo kale ninka dowladda Farmaajo wax ka sheega oo magaranaysaa u socda inuu dowladda Farmaajo khaldan yahay, Kenyana ay magaranaysaa in si kale loola dhaqmo ay tahay, ninkaasi waa mushahaari wey. Ninkaasi waa nin lacag mushahara qaatee la socda, waa nin Kenya u diiwaan gashay, waa nimanka ay ku faanayso ku dhaaranayso ay leedahay haddaan keenaynaa. Soo ma arkaysa? Nimanka ay leedahay haddaan keenaynaa oo ay ku faanayso weeye Kenya. Dadka iyaga ah oo magaranaysaa noocaasa oo ay ku faanayso dowladda Kenya, maantaynu ogaan doonaa, maantaynu ogaan doonaa. Ma arkaysaa?
Waxaa kaloo meesha yaalla oo aynu ogaan doonaa, ikhwaani, saacadaha soo socda joint statement ka soo bixi doona nimanka la baxay mucaaradka. Nimankii intay shireen shirkoodii ka soo saaray, shirkii aan u bixiyey shirkii ceebta, shirkii ceebeed. Waxaan maqli jiray, ma garanaysaa, yacni madal ceebeed, madashii ceebeed. Nimankii ayaantii dhoweed ka soo saaray nin shaqaale oo ah madaxweynaha shaqada ha laga qaado. Oo maxaa looga qaadayaa? Securityga iyo nabadgelyadii baa too much noqotay. Marka si qaraxya u dhacaan oo balaayo u dhacdo, ha la khalkhaliyo, ha laga saaro. Oo ninkii weynaayo xukumay baaba joogee, maxaad ka rabtaa ninka shaqaalihiisa? Maxaa ku falaysaa shaqaalihiisa? Aduu soo ninka weyn maaha ninkaa rabti inaad shaqada ka qaadid. Markaa shaqada ka qaadid oo ninkaa aad ka cayrisid booska oo adigu aad la wareegtid, dee adigu keenso kii kuu joogi lahaa meesha. Kaasuna waa tegaya, horuu alaabtiisa u urursanaya, waa baxaya. Inta la gaaraya maxaa kuu diray inaad tiraahdo ha laga saaro? Yani wax la garan kara maaha. Ma garanaysaa? Yani waxay i tustay aragti ahaan, waana idiin sheegay maalintii dhaweyd, aragti ahaan waxaa ii soo baxday mucaaradka in laga guulaystay. Waxaa ii soo baxday inaysan ahayn dad dalka Soomaaliya la yidhaahdo tartan ugu jira ee meel kale tartan ay ugu jiraan. Dad kale istusayaan, maaha dadkay tartanka ugu jiraan waddanka. Waxay istusayaan oo ay iska gadayaan. Ilaa mogta markaa campaign ku jirtid, waxaa la qabtaa xaflado, shirar baa la qabtaa, dadkaa la isugu yeeraa, fagaarayaal baa la isugu yeeraa. Waxaa loo sheegaa oo la yidhaahdaa, anigu haddii aad i doorataan waxaan samaynayaa waxaas iyo waxaa. Social fabriga society-ga ama meesha arrimaha bulshada ayaa laga hadlaa. Waxaan idiin qabanayaa waxbarasho fiican baan idiin dhisayaa, caafimaadkiinaan ka shaqaynaya oo dhakhaatiir iyo isbitaallo wanaagsan baan samaynayaa, biyo macaan oo nadiifaan idin siinayaa, waxaan ilaalinayaa nabadgelyadiina iyo magaranaysaas inaad nabad ku seexataan, shaqaan idiin abuurayaa, waxaasaan idiin qabanayaa. Weligaa ma maqashay nin Soomaaliya oo tartamaya oo hadda raba inay xukunka raggan yaacayoo kooxda oo xataa iyagoo aan is arki karin isu tegey say isugu bahaystaan dowladda meesha ka jirta? Ma aragtan iyagoo ka hadlaya waxa? Hadday dowladda inta dhaliilaan yidhaha waxbarashadu waa xun tahay, caafimaadku waa xun yahay, magara ay dhahaan waa macquul. They never do it. Dad kaloo shacab oo bannaanka ka abaa yidhahda hadalladaas oo mucaarad taageero ay taageerayaan darteed u yidhaahda, laakiin iyagu ma dhahaan. Waxay ku tusaysaa inaysan dan ka lahayn inay dalkan u tartamaan, ay meel kale tartanka ugu jiraan, cid kale u tartamayaan. Waa wax la yaab leh. Qof raba inuu adiga iska kaa gado oo haddana kaa xanaajinaya adiga. Shacabkii waa xanaaqayaan, waa qaracmayaan. Waxaan dhegaysanayey maalin dhoweydna waan sheegay cajalad say u dhan tahay laga waraysanaya dad Xamar joogo oo reer Xamar ah oo laleeyahay, see u aragtaan shirkii ka dhacay Aljaziira? Kulligood waxay leeyihiin, war waxaas nagala taga, waxay yihiin ma naqaan iyo meelay u socdaan toonni. Ma ujeedaa? Wallaahi inaa waa la yaabaysaa. Mucjizo. Yacni dadweynihii bay kasii xanaajinayaan la rabay inay taageeraan. Dadweynihii taageerada ay rabeen inay ka helaan baa laga xanaajinaya. Ma ujeedaa? Yani waxaan la yaabay oo mucjizo ah, way soo socotaa qadiyadaasi. Waa qodobka labaad oo ka dhalanaya arrinta hadda dhacday. Maxaa kaloo ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya oo ku xigta, haddii aysan deg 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 deg, haddaysan Kenya apology u bixin, haddaysan deg deg lugaha intay jilbaha dhulka dhigato aysan baryootamin, haddii aysan faragelinta ka joogsan, waxaa ku xiga oo ka dhalanaya laba arrimood oo aad muhiim u ah. Waana midda midkood ka qaylisiinaya nimankan aan hadda sheegayo. Waxa ay la qaylin doonaan waa mid horta lacagihii soo mari lahaa iyo safarkii loo aadi lahaa Dubay, ilaa lacagta Kenya soo marisaa, safarkii loo aadi lahaa Kenya oo ay murashaxiintu waddada saarnaan lahaayeen, diyaaradihii ka imaanaya Kenya kulli waa go'aya. Communicationka iyo transportationka iyo isu socodka intuba waa go'aya. Ninkii raba inuu Kenya aado waxay noqonaysaa inuu Dubay maro iyo halkaas iyo Jabuuti meelaha ka wareego. Hasal iyo dhibaato hor leh baa horta qoladaas u soo hoyanaysa mucaaradka isku sheegaho anigu qarandumiska aan u aqaan. Sababtaas darteed bayna u qaylin doonaan. Waana ogaan doontaan, maantaad kala baranaysaan calaamaadka sifaadka lagu garto oo ugu horreeya waxa weeye inay dowladda mucaaradaan, iyadoo ay tahay xaaladdu dagaal ay dhici karto Kenya iyo Soomaaliya inay diriraan ay dhici karto. Nin baa kursiga ku fadhiya, ninkiina go'aan buu qaatay.
Go'aankana qoladaa kale way ka xanaaqi karaan, dagaal baa bilaaban kara. Markii la rabay marka kulligeen inaan hal noqono, mid oo safka wada galno oo dhabarka aan ka istaagno dowladdeenna oo aan idhahno dowladda iyadaa saxan, khalad iyo saxab, sida caalamka aad ku aragteen Maraykanka iyo waddan kale hadday isqabtaan, kulligood Maraykanka oo dhan dadka jooga dowladday la jiraan, hadday Republican tahay iyo hadday Dimuqraat tahay, it really doesn't matter. Waad garanaysaa 9/11 markii ay dhacday, oo anigu weliba aaminsanahay hal laga shaqeeyey inay ahay, kulligood waxay u midoobeen muslimiinta in lala diro. Waa Dimuqraadi iyo Republican, kulligood waxay u codeeyeen Ciraaq in la galo oo la weeraro. Hal iyo labo baa diiday dagaalka oo dagaal diid iska ah oo sidoodaba aan dagaalka ogolayn, laakiin intii kale oo dhan waxay noqdeen wadaniyiin. Kulli Bush baa la dabagalay, Dimuqraadi iyo Republican. Maantoo kale waa maalinta la garto ninka wadaniga ah iyo ninka qarandumiska la kala barto wey. Kow maalin. Qodobka labaad oo ka dhalanaya waxa weeye ciidamada AMISOM Kenya waa laga saaraya. Ciidamada AMISOM Kenya haddii laga saaro, ilaa laba wadan oo safaaradihii kala qaatay, ciidamadoodii ma dhex joogi karaan waddanka kale. Waxay noqonaysaa gumaysi bay noqonaysaa, lamana ogola. Waddankuna waa xor, calan buuna leeyahay, ka baxaa leeyahay. Jubbaland waa xoroobaysaa. Jubbaland waxaa ka baxaya ciidamada Kenya oo ku jira dhanka Kismaayo baa ka baxaya. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga Axmed Madoobaha hadda ay cadaadinayaan oo ay ku khasbayaan inuu afkooda ku hadlo oo afkooda ku talactalac leh. Waxaa ku xiga inuu isaguna dabagalo, iyaga raaco, ilan cid isaga u dagaalamaysa oo u dhimanaysa oo Soomaali ah oo rabta inay isaga difaacdo ma jirto. Xoog buu meesha ku haystaa. Afarta askari oo uu lacagta siiyey isagu inay cararaan oo iyaguna Kenya galaan. Alreadyna sagaal guri buu ka dhistay isaga iyo reerhiisu. Uma baahna Soomaaliya inuu kusoo noqdo, meeshiisaasuu iska joogayaa, waanaba xanuunsan yaha la yidhi, halkaasuu iska sii fadhiyaya inta uga hartay nolosha. Ma arkaysaa? Iyaduna waa qodob kaleoo ka dhalanaya. Hadday Kenya soo hoyato, hadday gacmaha dhigato, hadday dhulka fadhiisato, haddii ay isdhiibto, edabna yeelato, hadday raaligelin ka bixiso hadalladii edabta darnaa ee William Ruto, haddii ay senseskeeda usoo degto, hadday xaqiiqsato runta dhabta ah, Soomaaliya inay isbeddeshay, inaan wixii hore waxaanu ahayn, in raggii hore rag ka duwani meesha fadhiyaan, inay arrintu adagta, in shacabkii Soomaaliya kacay oo soo jeedo, in aan gumaysi la ogolayn oo Soomaaliya laga ogolayn in dalkeeda iyo baddeeda iyo la qaato. Nimankii badda bixiyey baa tartan ugu jira Soomaaliya. Bal caqlixumada intaa la eg fiiri. Baddayadii nimankii bixiyey baa tartanka ku jiro aan harayn oo maalin walba soo taagan. Waxaan kaloo la yaabay nimanka madaxweyneyaasha mushaar bay dowladda ka qaataan oo dalka ka qaataan, retirement plan bay leeyihiin, 30,000, 40,000 bay qaataan. Subxaan Allah. Arrimaha aan u baahannahay haddaan shacabnahay inaan ka gilgilano, aan joojino wey. Nin alla ninkii dembi galo waa in maxkamad la saara. Nin alla ninkii liid galo waa in ninkii saxiixay badda oo yidhi anigu maba ogiba meel lagu saxiixay ma joogin, madaxweynu dalka ka aha, oo haddaadan ogeyn oo aadan ogaan karin in dhulkaagii nus la qaatay, adeerow qabi baa tahay, maxaa doonaysaa? Maxaa hadda raadinaysaa? Nin xoolaa baa tahay oo habeene waxna ma ogaan kartide. Adeerow, bilaahi caleyk, meel aad ku nasato iyo guri aad ma garanaysaa raadso oo aad fadhiisato. Soo ma arkaysid? Maxaa ku kharibay haddaadanba ogaan karin dalkii inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur gatay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi isagaa amar igu siiyo saxiix yidhi. Waxaa wararku ay sheegayaan in ultimatum la siiyo, la yidhi Cabdiraxmaan, meeshaad joogtaa Kenya, warqaddii waxaa diiday wasiirkii la rabay inuu saxiixaa diiday. Waxaa la yidhi meesha aad joogtid baa warqadda la rabaa in laga saxiixo, warqadda saxiix, haddii kale istiqaaladaadii meesha dhig. Labadaa kala dooraa la yidhi, shaqada meesha kaga tag. Yacni waxaa hadalkaa saa u sheegay Galaal oo Jenaraal Galaal oo yidhi Nairobi baan joogay, markii aan maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wax saxiixay baan inta raadiye u tagaan, waxaa idhahdeen maxaa kugu dhacay? Maxaa warqadan iyo waxaa faraha ku geliyey? Waxaa kaaga habboon wasiiradii, wasiirkii badda iyo kii qorshaynta iyo wasiirkii badda iyo kii arrimaha dibadda iyo dad kaaga habboon baa jira, ra'iisul wasaarihii baa jooga, maxaa adiga faraha kuu geliyey? Buu wuxuu igu yiri, buu yiri Galaal, waa duuban tahay, waad arki kartaan, YouTube-kay ku jirtaa. Wuxuu igu yiri, buu yiri, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu labadoodaa wata arrinta, waxay igu yidhaahdeen ama istiqaaladaadii meesha dhig oo shaqadii ka tago, waa lagu fire garayn, resignation soo qor, shaqada iska wareeji ama saxiix. Aniguna haddaan labadii isu fiirfiiriye waxaa ila sahlanaatay inaan shaqadayda ilaashado. Cabdiraxmaan shaqadiisu ka doortay baddeenii Soomaaliya, shaqadiisa isaga iyo mushaharkiisa xoogaagaa buu ka doortay inuu baddeenii Kenya siiyo. Iyaguna Shariifna waxa uu qaatay annagu ma naqaano uu ka qaatay, laakiin Xasan Sheikh wuxuu yidhi dan gaaru ka qaatay. Xasan Sheikh baa yidhi.
Dangaaru ka qaata. Xasan Sheekhna saafi kama aha, oo waantaan ka sheekeeyey, barnaamij dhan baan ka duubay oo aan ku akhriyey qoraalada ku jiray, ma garanaysaa, ku jira maxkamadda ICJ websitekeeda ku jira, oo dhacdooyinkii dhacay chronological si ay isugu xigeen oo isu cirbinayeen oo ay ku qoran tahay. 5 sano iyadoo laga tegey arrintii oo la tuuray oo baarlamaankeenu uu kansalay oo UN-tuna baarlamaankeenii amarkiisii ay qaadatay oo aqbashay, buu Xasan Sheikh isaguna inta heshiis meel kale iyo sheeko kale Kenya la wada galay buu wuxuu soo dhuftay isna baddii annaga iyo Kenya isku haysana, maxkamaddu hana dhex gasho. Isna maxkamad buuna geeyey. Dad baa ku ammaanaho Xasan Sheikh oo dalka difaacaya baa maxkamadna geeyey. Mar baan ka hadlay, waana duubantahay, YouTube-kayga ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa, raadso. Xasan Sheikh saafi iyo nabad iyo nadiif midna kama aha baddeenna. Dadkii gatay oo noocaas ahaa baa saf inoo ku jira. Kenya dadkay ku dhaaranayso waa dadkaasoo ay fara ka hayso oo ay aragtay inaysan xataa dalkaba ka naxayn oo dan ka lahayn, oo iyaga ay heshiis la geli karto oo waxay rabta ay ka dhammaysan karto. Maxaa u diidaya marka William Ruto intuu soo istaago public inuu yidhaahdo Farmaajona waa cayrinaynaa, annagaa magacaabayna madaxweynaha dalka? Subxaan Allah, goormaan saa u baaba'nay? Goormaan saa daba dhilif u noqonay? Goormaan annagoo dhan aan noqonnay dad loo taliyo oo madaxweynahooda loo magacaabayo? Yacni inna loo bareero la yidhaahdo hebel baa madaxweyne idiin noqonaya. Subxaan Allah, hebel baan idinka kaxaynaynaa, hebelna. Waxaa ka dhalatay dadweynihii Soomaaliyeed intay kacaan kulligood, meel kastoo aad tagtid, inay dowladdii la jiraan, xataa kuwii mucaaradka ku ahaa inay isbedelaan oo dhanka kala tagaan oo ay, ma garanaysaa, ay soo noqdaan. Maxaa yeelay waxaas day baa la yidhi, waxaas kalena day. Meesha shishe ninkaan eegin oon indheer garad ahayn oo maanta iyo la nool, ma garanaysaa, calooshilacyaara, ninkaasaa qaata gunnimo iyo ma garanaysaa wax aan naf lahayn, ninkaasaa qaata. Marka aynu noqonno, haddii Alla idmo, dad isku duuban, waddaniyad leh, dalkooda u taagan, dowladnimadooda u taagan. Cid nagu dhacda iyo cid noo imaan kartaa ma jirto. Waxyaabaha laga dacwooday waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya tababarka la siiyey. Waxaa Maraykanka lagu eedeeyey oo loogu tegey tababarka ciidankan la siiyey waa tababar ka baxsan tababarada Afrikaanka la siiyo, waa too much baa. Bal warkaa dhegeyso, ciidamadan la tababarayo dadka ka dacwooday waa Etoobiya iyo Kenya, daris baana, dhul bay naga haystaan. Waxay dhaheen ciidamadan tababarka la siinayo tababar normal ah ma aha, waa too much bay dhaheen, waxaan macquul maaha, ciidankana slow down ha lagu sameeyo. Dalka waxaa saaran cadaadis iyo cunaqabateyn xagga hubka ah, laakiin waxaa loo ogol yahay qoryaha yaryar iyo hub yaryar iyo waxaa loo ogol yahay iyo tababarka ciidamada iyo qalabka kale, agabka ciidamada iyo baabuurta waxaasaa loo ogol yahay, laakiin hub looma ogola. Laakiin maxaa yimi? Dad iyagu hub ah baa yimi oo dhalinyaro ah oo lagu soo tababaray Turkiga intooda badan. Ninka la yidhahda Afawarki Eritrea baa iyaguna waxay tababartay ciidan Soomaaliyeed oo commandos oo laga yaaban yahay iyaguna say noqon doonaan markay waddanka soo galaan. Waddanka cidina kuma dhici karto, hubkana waa la furi doonaa, cidina kuma dhici doonto, markasta cadaadis iskama saarnaan karo. AMISOM waxaa expire garoobaysaa, ay dhacaysaa sanadkan soo socda aakhirkiisay dhacaysaa. Sanad bay hadda ku darsadeen inay hadda ka baxaan bay. By then hadda waxay dhaheen 20 iyo dhowr kun. Waa dhegeysanayseen James Swan waraysigu Aljaziira siiyey. 20 iyo dhowr kun baa, ma garanaysaa, oo ciidan oo tababaran bay dowladdu haysataa. By then marka xilligaa la gaaro 40,000 waa dhan yihiin. 40,000 oo ciidan ah oo si kasta u hubaysan oo biometric lagu diiwaan geliyo, suul laga qaaday, oo la og yahay askari walbaa meeshu joogo, oo mushaharkiisu bisha ugu soo dhaco teleefonkiisa, oo ku qanacsan, oo mushaharka loo kordhiyey two times loo kordhiyey intii hadda termkan uu jiray dowladdan intii lagu jiray laba jeer loo kordhiyey lacagta, oo lacag iska roon qaata oo uu ku noolaan karo isaga iyo ninkii qoys yar ah uu ku noolaan karo, ma ujeedaa, haysta, oo ku qanacsan dalkiisa inuu difaaco, nafta iyo maalkana u huraya. Ciidamadaasaa dalka jooga, ciidana deg deg uguma soo dhugdhuglayn karto, waa la ogyahay. Marka maxaa ka dhalanaya? Ciidanka AMISOM in Kenya laga saaro. Kenya hadday baxdo, wax badan baa baxaya, qori xun iyo qiiqiisii way israacayaan, shuushow bax baa imaanaysa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay Mowqifkan horta ay dowladdu qaadatay waa mowqif xamiid ah, waana ku ammaanaya, waana ku taageeraya. Waxaan wax yar ka oranayaa, aad baa waxaa la ii weydiiyey ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday, wasiirkii arrimaha dibadda Cawad. Cawad iyo anigu cousin baan nahay, aad baan isugu dhownahay. Marka inaan ka hadlo waa ku khasbanahay, inaan ka hadlo waa ku khasbanahay, family baan nahay. Ninka la yidhaahdo Cawad waa shaqaale. Madaxweynaha ninka loo doortay baa dalka siyaasaddiisa ajandaheeda iska leh, isagaa frameworka dejiya, sidaanaan wax u rabaa. Shalay maaqa inaad daawanayseen ninkii la oran jiray Biden markuu magacaabayey tiimkan gadaashayda taagan, markuu lahaa wuxuu yidhi waa tiim aaminsan, yaqaan, fahamsan, kuna qanacsan aragtidayda dowladnimo, iyadaasna ku shaqaynaya. Ninka dalka aragtidiisu ay ka shaqaynayso waa madaxweynaha. Ninka u shaqeeya marka portfolioda uu ku jiro, ammaanteeda Farmaaja iska leh, ceebteedana Farmaaja iska leh. Haddii aad ka fikir duwanaato, labaad choice baad mid leedahay: inaad resign garaysid oo tiraa madaxweyne, fikir baan ku kala duwannahay, principle weyn baan ku kala duwannahay, saa darteed anigu aragtidaadaas kuma qanacsani, waan ka baxayaa, oo aad shaqada ka tegtid. Iyo choiceka labaad oo ah inaad isaga aragtidiisa aad ku shaqaysid walow aad khilaafsan tahay fikriyan. Fikirkaagu doesn't matter, fikirka dowladda muhiim ah. Marka Cawad warqadda uu soo geliyey wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda fikirkiisii buu ahaa, aragtidiisii buu ahaa. Aragtidiisu waa saxnaan kartaa, way khaldanaan kartaa, anigu kuma waafaqsani, laakiin wuu ku saxnaan karaa oo aragti weeye iyo garasha ee wax quraan maaha. Markaad aragtidaas adigu saasaa kuu muuqata, macnaheedu waxa weeye caqligaagu intaanu ku tusi karaa. Macnaheedu maaha inaad khaldan tahay, macnaheeduna maaha inaad saxan tahay. Waad khaldanaan kartaa, waana saxnaan kartaa. Definite ma aha, absolute idea ma aha, waa aragti. Aragtidiisii buu soo geliyey. Haddii laga wada hadlayna waxaa soo baxday inuu ku adag yahay aragtidiisa. Waxa uu ka dabageliyey Twitterka aragtidii iyada ahayd oo uu leeyahay dowladda aragtideedii maaha, waana laga saaray websitekii. Waxaa ka dhalatay in shaqada laga qaado. Ma laga gardaran yahay mise gar buu leeyahay? Lagama gardarna. Haddee ninkaas aniga waa cousinkayga, waa idiin sheegay, lagama gardarna. Laakiin waxaa ka soo baxday oo shaqada in laga qaado xaq baa loogu lahaa sida uu isaguba u sheegay. Lakin waxaa ka soo baxday ninkaasi suu mas-uul u yahay baa soo baxday. Runtii waxaan aad uga helay waraysi uu siiyey BBC da. Ilaa iyo haddeer lama yaqaan wixii dhex maray isagii madaxweynaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu shaqada isagaa ii dhiibay, xaq buu leeyahay inuu shaqada qof siiyo, inuu ka qaadana xaq buu leeyahay. Diblomaasi rugcadda ah wey ninkaasu, waa nin u diyaarsan siyaasad dowladnimo u diyaarsan, waa nin absolutely dhaqan dowladeed leh. Xagxagasho dowladeed iyo wixii idinka idin dhex maray hoos sheegistoodu macna kuma fadhido. Intaa la ogyaho dusha ah wax dhaafsiisan cidina ma oga, mana sheegayso. Wixii ka soo haray waa xanshasha iyo xan iyo warar laysla dhex marayo. Ma arkaysa warqaddii uu qoray iyo Twitterkii uu qoray buu shaqada ku waayey. Shaqadii markuu waayey, si sharaf leh oo nadiif ah buu shalay u wareejiyey xilkii. Waxaan u hambalyeynayaa my ex classmate, ninkaas wasiirka laga dhigo cusub, Maxamed Cabdisaaq Abubakar, Maxamed Cabdisaaq Maxamuud Abubakar. Waxaanu ahayn 4 sanaan isku class ahayn, Banaadir sanaan isla dhigan jirnay 401. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u sahlo kuna taaga. Dad caayayo oo aflagaada iyo balaayo iyo personal staff la wareegayaan u jeeday, naf male dadkaas. Qofka lama caayo, ma garanaysaa, khaladaadkiisa iyo waxyaabihiisa u gaarkaana isagay u gaar yihiin. Waxa dowladnimada la yidhahdana waa dowladnimo. Waa nin dowladnimo raba, dowladnimona ku qanacsan, dowladdana raba inuu meesha ay hadda joogto inta ka kaxeeya meel ka fiican geeyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu u sahlo.
Isaga iyo dadka noociisa ah oo ujeeddadaas leh oo raba Soomaaliya, mudduu hadda ku jiray Soomaaliya iyo arrimaheeda, raba inay Soomaaliya meeshay hadda joogto ka kacdo, meel ka fiican aado, Ilaahay xilka haynoo ku dhiibo, shaqadana maaragtay ha u sahlo, xilka loo dhiibayna Ilaahay kuma ceebeeyo. Intaasaan isagana leeyahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaal, ninkaas hadda wuxuu leeyahay qofka miskiinka isagaa qabyaaladda ku jirta, wuxuu leeyahay qabiil baa lafaha ka galay. Hadda ninka aan ka hadlaya arrintiisa waa in adeerkay shaqadii laga cayriyey. Haddii qabyaaladii hayso, maxaan sidaadoo kale u waalan waayey? Alla, adigu waxaa la waalan tahay ilma adeertaabaa wax laga sheegay. Ninka qabiilku hayo oo cudurkaa la jiran oo xanuunku hayo oo musiibadu isaga dhex jiifto, dadku ku tuhmaa. Taa ogaada. Haddaa aragti qof soo qoraya waa qabyaaladiista, waa qabyaaladiista, isagaa balaayadu ku jirtaa, isagay karkarinaysaa oo meeluu la marala. Isagaa wax walba wuxuu ka akhriyayaa kitaabka qabyaaladu ka fiirinaya. Meeshuu wax iskaga xirayo waa meel fog, waa qof tacbaana. Ninka uu leeyahay waad u qabyaaladaynaysaa, maxaa naga dhexey? Aniga Daarood imisaan ugu tagaa? Daarood 30 baan ugu tagaa. Maxaa iskaga hay gale Daarood? Maxaa iskaga hay khuseeya? Kuwa ka hooseeyaana waxba isu hayn. Ujeeda, naf ma lihid, miskiin baa tahay, hurdada ka kac. Keligiis maaha, anigu isaga uma dan lihi qofkaasi, dadkoo dhan baan u sheegaya. Dadka qabyaaladda iyo qabyaaladda iyo waxaa akhriyaya, war adeerow, yani iskaga bax, adigu ka bax, ha ku mashquulin dadka kale, adigu iska fiiri horta. Arma adigu cudurka qabtaa, armaa la jiranta. Qofka tuugga ahi wuxuu aaminsanya dadkoo dhan inay tuug yihiin. Qofka fulayga ahi dadkoo dhan inay fulayaal yihiin buu qabaa. Midka jaajuuska ahi dadkoo dhan jawaasiis buu qabaa. Kan lacagta gurta oo ku shaqeeya, principalkiisu yahay cash, wuxuu kugu tuhumayaa lacag baa lagu siiyaa. Lacag miyaan uga baahannahay cidna? Annagaa shaqaysana, xamaali baan ku jirnaa, waana nagu filan tahay, alxamdulilah. Yani Soomaalinimaana haysa. Dhibka hadda meesha ka jira aniga ima hayo, anigu meel nabadaan joogaa, noloshayduna alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, isagaan ugu mahad celinaya subxaanahu jala jalaalu, waxdahu jala jalaalu. Meel laga xamaashana waa joogaay. Haddii lacag haddii shaqa aan waayo, mid kale aan helaya. Haddaan tan waayo, mid kale. Xamaal baa ka jira, lama waayo xamaal, ma ujeedaa? Marka mushkilada ay haysaa maxay tahay? Adigaan kuu shidaysnahay, adiguna anaa qabyaaladii ku sheegaysa. Ma qabyaaladda maa la aado meesha iiga dhow? Qabyaaladda waxaa la yidhahdaa, ninka qabyaaladda yaqaan ninba ninka ka xiga buu ka xigsadaa, ninba ninka ka shisheeya oo uga shisheeya buu ka soo dhoweystaa, oo kan soo dhoweystaa kaasuu durkiya oo riixa. Waxaasaa qabyaalad la yidhahdaa. Laakiin ma taqaanaan qabyaaladda macnaheeda. Qabyaaladdu nin Soomaaliyo kasta meel baan iskaga xirannahay, nin kastoo aa keentid meel baanu wax isaga nahay. Marka ma qabyaalad baa haddaan taageero? Wallahi nin kastoo aa sheegtid meel baanu iskaga xirannahay. Soomaali waa maqli jirtay ajiha igu haysan. Nin kastoo aa iswaraysataan, ilma abti, ilma adeer, cousin, distant cousin baa noqonaysaa, ama adeer buu kuu noqon, awow waxbuu kuu noqonaya. Waa khasab. Soomaali baa nahay, hal reeraan nahay kulligeena, kulligeena hal reera. Daaroodku sheegaya iyo Hawiyaha iyo Isaaqa iyo kulligood waa 30 30 oday weye, 30 oday, ma ujeedaa? Waa 500, 600, 700 oo sano, waxoo dhan waa isku reer, ma ujeedaa? Marka qabyaaladan iyo waxaana la wareegeysaan, war idinka indhaha idinka rideeye, ka kora. Waxaan ka hadlayaa waaba intaa, ka kora, ha taageeri ninka reerihiina ah. Innagoo dhan baa walaalaa, innagoo dhan baa isku ehla. Waxaa ina ka badan Soomaalinimada. Calamadan yararku aa wadataan gurigay ii ooli lahaayeen, kuwa reerkayaga baa guriga ii surnaan lahaa. Wallahi inaan hal xaba ii ooli, Ilaahay baa igu og. Calanka buluugga baa meel kasta, luuq kastoo hadda la galo, calanka buluugga baa laga soo saaraya, soo ma arkaysa? Waa wax kugu jira, adeer. Anaa saa doortay, aniga iyo reerkayga ilmahaygu Soomaali baan nahay. Idinkana Soomaalinimadaa ina ka badan, iyadaaba ina ku yar, oo waxaaba ina ku fiicnaan lahayd intaan Soomaali ka boodno inaan u gudubno yani Afrikaan iyo Islaam iyo meelo kore aan ka hadalno. Jiibnimada intaa la egna inama anfacdo. Marka inaan kor aadnaa layna ka rabaa oo aynu halkaa ka baxno. Waxaan idinkala hadlayaa waa Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya. Iyadaan rabaa inaad ka mid ahaataan oo taageertaan, inaad geesaha ka istaagtaan, inaad ninka ku fadhiya, ma garanaysaa, aad la kaabtaan oo geesaha kala istaagtaan. That is our ballanteennu, waa dowladnimadeennu aan difaacano. Kenya waxaan leenahay isbeddel baa dhacay, hurdada ka kac. Meeshii raggii joogi jiray rag aan ahayn baa fadhiya. Allah idin barakeeyo, khayr badan baa idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.